Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo mar kale halkan nagu kulmiyey, iyo sidoo kale saaxiibada sida tooska ugu xiran barteena Galka Media. Sida mawduuca ka muuqata, waa caddeymo muujinaya in xilligan ciidamada Etoobiya ee daacadda u ahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo gacanta ku dhigay diyaarado drones ah oo Imaaraadku ay leeyihiin oo Tigreega caawinayay. Maxaad xilligan kala socotaa in Tigreegu ay laba u kala jabeen, qaybna dowladdu ay ku biirtay, qaybna fallaagadii ay weli ay markaa kusii adkaysanayaan? Maxaad xilligan kala socotaa dowladda qorshaha culus ay markaa la soo baxday, qiimo dhimista loo sameeyey arrimaha duulimaadyada si dalka ay dib ugu soo noqdaan dhinacyada ee markaa horey dalka ugu baxay ee diblomaasiyiinta Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado badan oo markaa xilligan safaarado waaweyn ku lahaa Addis Ababa oo iyaguna qorsheynaya inay dib safaaradahooda u howlgeliyaan kadib markii laga adkaaday Tigreega? Xogtii ugu dambeysay waxa ay tilmaamaysaa in xilligan Etoobiya ay u jihaysan doonto inay dagaal la gasho Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa uu ku fashilmay wax walba uu xilligan uu ka raadinaya dhinaca Etoobiya. Tigreyga way u socon weysay xilligan sida ay wax u rabeen, lamood noqoso weysay ayay xilligan u noqotay. Dagaalkii Etoobiya Imaaraadka ayaa karkarinayay. Tigreyga waxa wax siinaya waxay ahaayeen dhinacyada dowladda Imaaraadka. Waxaa gacanta lagu dhigay diyaarado drones oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa xilligan dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasiirkeeda warfaafinta, uu xaqiijiyey in dagaalka aysan kula jirin Tigreege, ay markaa kula jireen dhinacyo markaasi Imaaraadka Carabta. Maxaa yeelay hubka, dhaqaalaha, dhiiragelinta ciidamada, wax walba iyaga ayaa markaa bixinayay. Sabab iyo ujeeddo ay ka leeyihiinna ma aysan shaacin, ayuu xilligan markaas yidhi ninka markaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Etoobiya ku magacaaban. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu xilligan goodin adag duldhigay dhinacyada Tigreega. Qaybta dowladda kusoo biirtay dhaqaalo badan ayaa la guddoonsiinayaa, sida ay xogtu tilmaamayso. Diblomaasiyiinta xilligan dalka kusoo noqonaya iyaguna waxaa loo ballan qaaday inay si nabada safaaradahooda markaa ugu shaqaystaan. Abi dhowaan waxa uu ku noqonayaa Addis Ababa, shaqooyinkiisa ayuu sii wadanayaa, maadaama xilligan uu ka adkaaday dowladda Tigreeg dhinacyada markaasi ee fallaagada Tigreega. Maxaa yeelay marka hore waxa ay markaa ahaayeen dhinacyo raadinaya xukunka ra-iisul wasaarenimo haddii ay noqoto ama madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, ee waxa ay ku raadinayeen, ayuu yidhi, qori caaradiis. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ayaa la doonayaa Etoobiya marka aad xil ka raadinayso in loo soo maro. Waa hadalle Reuters uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Reuters oo Abi mar wax ka weydiisay xilliga uu Addis Ababa ku noqonayo, waa uu ka gaabsaday arrimo amni oo jira awgeed. Waxa uu markaa yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda ayaan ku laabanayaa. Su-aal kaloo ahayd waxaa la duldhigay, maxaad xilligan ku sifeyn kartaa in Imaaraadka Carabta uu ka qayb qaato dagaalka dhinacyada markaa ee kula jiray ee Tigreega fallaagadooda? Waxa uu markaa yidhi, uma arko inay Tigrey ila dagaalamaysay, anigoo horey markaa u arki jiray in Tigreega dagaalka ay igu wadaan siyaasad ay ka tahay, balse waa taa waa ay kasii weynaatay oo Imaaraadka ayaaba iga daray, ayuu yidhi. Maxaa naga dhexeeya Imaaraadka? Ganacsi nagama dhexeeyo, xiriirna nagama dhexeeyo. Maxay ku dagaalamayeen? Maxay dhaqaalaha ku bixinayeen? Maxay xilligan u doonayaan burburka Etoobiya? Waa su-aalo badan oo aan anigu hore isu weydiiyey marka la ii tusay caddaymaha diyaaradaha droniska ee dowladda Imaaraadka ay leedahay. Maxaad u malayn kartaa Imaaraadka marka haddii Etoobiya oo dowlad quwad weyn oo Africa lagu tilmaamo uu faragelin ku sameynayo? Kolley Soomaaliya isagu waa uu ka qayliyeyba, maxaa yeelay sirdoonkeedu hore u xaqiijiyay inaan loo soo geli karin Etoobiya. Maalmihii dambe oo dagaalada Tigreega ay ka socdeen, waxa ay kaga faa'iideysteen hoos u dhaca ku yimid sirdoonkii Etoobiya ee ma aysan u gali lahayn, ayay dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay yidhaahdeen. Haddaba muuqaalka noo share garay. Su-aasha aan doonayno inaan caawa idinkaga tagno waxa ay tahay, maxaad xilligan ku tilmaami kartaa diyaaradaha droniska Imaaraadka ay leeyihiin ee gacanta ay ku dhigtay dowladda Etoobiya? Abise hadallada uu adeegsaday siday kula muuqdaan?
Kala jabka xilligan soo kala gaaray dhinacyada dowladda Tigreegana maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaag qeybta hoose ee commentiga. Muuqaalka sii share garay, kusoo biir barteena Galka Media oo rukumo si ay mar walba kugu soo dhacaan xogaha aan halkan soo gelino. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.